Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalintii afraad ku sugan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, ayaa saaka u kici timay degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka, halkaasi oo uu soo dhoweyn diiran kala kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu horkacayay gudoomiyaha degmada Arabsiyo, Xamse Sacada Muuse. Waxaana wafdiga madaxweynaha halkaasi ku qaabilay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, barasaabka gobolka, maamulka heer degmo, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo.
Haddii aynu nahay gobolka Gabiley, degmooyinkiisa mid ka mida oo maanta uu joogo oo weliba qaybina u harsan tahay, waxaannu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Gabiley, codna ku soo dhowow. Waa dal, waa gobolkii codka weeyaan. Sow sidaa ma aha? Somaliland ha noolaato.
Waxaan leeyahay jir intii Ilaahay ku gartay, jir magacaagu ha sarreeyo, hoggaami dalka, cadowgaagu ha jabo. Waxa aannu leenahay, haddaannu nahay shacbiga degaanka Arabsiyood, raalli baannu kaa nahay, waxaannu diyaar u nahay inaannu ku dooranno.
Doorashaa maanta la gelayaa, cidda tartamaysa waayo? Waxaa tartamaya kii halganka u soo galay, kii dhiiggiisa u soo huray, kii u dhaawacmay ee maalin iyo habeen dhifayska ugu soo jiray iyo nin barafka cabbayay baa maanta tartamaya. Keebaynu doorannaa? Keebaynu doorannaa? Keebaa dalka xaq ku leh?
Reer Arabsiyo waxaynu muujinaynaa oo aynu halkan u taagannahay in aynu lambarkow muujinno inaynu nahay lafdhabartii Jumhuuriyadda Somaliland oo cadowgeedu beri dhoweyd madaxa la soo wada baxay oo uu soo saaray heshiiskii quruxda badnaa ee Ilaahay madaxweynaha waafajiyey, kaasoo wax badan inoo iftiimiyey oon anigu idhaahdo mideeye. Dadweynaha waxaan leeyahay, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu diyaar u nahay, haddaynu nahay dadweynaha reer Arabsiyo, inaynu madaxweynaha talada mar labaad ku soo celinno iyo difaaca dalkaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gabagabadii la hadlay bulshada reer Arabsiyo ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka hore waxaan idinka mahadnaqayaa, anoo ku hadlaya magaca wafdiga heer qaran iyo qarankaba, taageerada heerka qarana ee waddaninimada leh ee aad iyo aad dareenkiina ugu muujiseen, eed ilaa 2-3 cisho ama ka badan u diyaargaroobayseen, ee cirrooliya carruur, rag iyo dumar, ku yar iyo ku weyn, qof waliba hawshii uu lahaa intuu baajiyey si uu u muujiyo dareenkiisa qarannimo aad noogu soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayr. Markaa maanta meel wanaagsan oo loo biqin oo looga calaacalin oo loo baqan bay Somaliland joogtaa. Dabcan horumar kasta cid baa ka xanaaqaysa. Qof kasta oo horumara wuxuu leeyahay dad ka xanaaqa oo xaasidiin ah. Waa wax caalamka iyo nolosha bini'aadamka la xidhan. Markaannu ciyaalka ah iyo kuwa yararee iminka joogaaba, waar ma geed qallalan bay cidi tuurtuurtaa? Geed engege may cidila hadashaa? Shaydaankaa laga manaaraa, waa la hoos maraaye. Geedka gobka ah ee midhaha hamashka ala waa la shidaa, midhaha loo shidaa. Waayo marka beerta la beeraya waxaa la yidhahdaa marti u bax oo shimbir u bax oo xoolaha u bax oo aadaama u bax. Dar Ilaahay baa loo shiniyeeyaa, lama idhahda shiniyada anoo quraale. Marka geedkii midhala unbaa la turturaa. Markaa Somaliland cidda turturaysa ama wax ka sheegaysa waa cid barwaaqadeeda ka xanaaqsan.
Iyadoo weli lagu guda jiro safarka madaxweyne Biixi uu ku marayo degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, ayaa mar kale waxaa loo kici timay degmada Allaybada ee ka tirsan gobolka Gabiley, degmadani oo caan ku ah wax soo saarka beeraha. Waxaana uu madaxweynuhu intii uu kusii jeeday safarka degmada Allaybada uu sii maray waddada weyn ee xidhiidhisa degmada Allaybada iyo deegaanada gobolka Gabiley, taasi oo dhismaheega ay gacanta ku hayaan hay-adda wadooyinka Somaliland. Intaasi kadib waxauu madaxweynuhu usii dhaafay gudaha degmada Allaybada, halkaasi oo uu kula kulmay boqolaal iyo kumanaan ka mida taageerayaasha soo dhoweynayay, waxaana wafdigani lagu qaabilay caleemo qoyan. Intaasi kadib waxay madaxweynaha u sameeyeen hadhimo sharafeed ballaadhan oo loogu sameeyey beerweyn oo ku taala degmada, waxaana dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Allaybaday la hadlay maamulka degmada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiya, Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo mas-uuliyiin kale.
Madaxweyne, ku soo dhowow degmada Allay Baday, degmada wax soo saarka Gobolka Gabiley ku soo dhowow, degmada labaad ee gobolka ku soo dhowow. 80,000 oo cod ee gobolka Gabiley yaalla waa degmo 30,000 oo cod leh. Madaxweyne, ku soo dhowow. Ree Allaybaday waxay diyaar u yihiin mar labaad inay ku dhisaan. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Maanta waa socodkaagii labaad. Doorashadii hore ee aad ololaha ku jirtay iyo maantood kormeer tahay ayaa waxba inoomay dhexaynin. Waxaannu taagannahay halkaad maalintii nagaga tagtay, maantana kuwii baanu noo eegan baanu ku nahay. Qolo reer Sallaxleye hadlaysay oo lahayd Muuse abtiyaashii habaryarihii baa awr u raray. Berraynu ogaan doonnaa inay rareen iyo inay ku reeyeen. Berri markay codka yimaado ayaynu ogaan doonnaa.
Aniga iyo wixii iga weyni, maalintii aannu aragnay in gobonnimadeenni god ku dhacday, waxaannu isweyddiinnay: war maynu iska cabsoonnaa oo inamadeenna iyo dhallinyaradeenna ha la gumaysto? Maya bay noqotay.
Maanta farxad bay ii tahay inaan Allay Bada imaado. Meel kasta oo aad joogtaa waxbay ku suntan tahay. Ilaa ceelkii Dameeraboob baan garanayaa inay tahay, maxay ahayd tooley degmadii halkankan garanayaa. Nin kastaaba wuxuu leeyahay Garbahaaree, inay Garbahaareedii Cabdicasiis tahayna waan garanayaa. Farxad bay noo tahay soo bixitaankiinna iyo cududiinnuba.
Waad og tihiin oo maanta laba daraf, laba qaybood, laba baadhi, laba xisbi baa ishaya, ama waxaan leeyahay laba dhinac baa ishaya. Noloshii dalkan Somaliland ee loo soo dhintay in la ilaaliyo, nabadgelyadiisii la ilaaliyo, horumarkiisii la ilaaliyo.
Danta guudna waa lagala shaqaynayaa, tagaal ahaana hoos baa la iskula eegayaa. Halkan waxaa joogo, meesha ka soo joogo golaha aad magacawday ku jira ninka Maxamed Xuseen Axmed. Waxaan ku leeyahay kor kor, waa tilmaan guud.
Kooxda markay kooxdaadu ka laacibsan tahay, inta badan kubadda waa lagu xarragoodaayo, mar lugtaa loo yaro dhiibaa, jilibkaa loo sii dhiibaayo, dabeetana xabadkaa lagu yaro qabtaa, bidix baa ayar lagu dhaliyaa. Marka dambe waxaanu leenahay bidix baanu idinkula ciyaaraynaa, iminka midigta kuma jirto. Ree Waddanow, garoonka yaan laydinka waayin. Ciyaartii rasmiga iminkaynu gallay, insha Allahu tacaalaa intii hore iyo in ka badanna waa lagu kala guulaysan doonaa.
Ha ku soo dhowaadaan degmadoodii Allay Baday ee gobolka Gabiley. Madaxweynaha degmadani iyo gobolka iyo dhulka uu marayeyba waa dhulkiisii. Maaha meel maanta madaxweynuhu leeyahay walaalayaal cod isiiya, meeluu leeyahay maaha, waa meel uu isku hubo codkeeda. Wuxuuse u yimid sida uu dalka oo dhanba u marayey inuu u maro iyada iyo deegaanada kale ee gobolkan Gabiley iyo degmooyinka kale ee noo harsan ee gobolka Maroodijeex ka tirsanba. Madaxweyne, waa deegaankaagii, waa gobolkaagii, waa dadkaagii, waa degmadaadii oo ku jecel, hore kuugu codaysay, iminkana kuu codaynaysa, oo aanad codka ka baryaynin oo aanad cod isii odhanayn, bal laakiin iyagu ay codka degmooyinka iyo deegaanada kale raadin doonaan haddii Ilaahay idhaa. Soo sidaa maaha? Kulmiya ha noolaado, xisbiga Kulmiya ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, degmada Allaybade ha noolaato, gobolka Gabiley ha noolaado, idinkuna noolaada.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu u mahadnaqay bulshada degmada Allay Baday sida ay uga qayb qaateen soo dhoweyntiisa.
Anoo ku hadlaya waftigan aanu ku wada soconnay heer qaran iyo qarankaba, waxaannu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad iyo aad u xooggan ee kalgacal leh, ee qiiro waddanimo leh, ee xataa carruurtii tuute iyo koofiyad xidhoo dagaal diyaara, 3 jir 4 jir ah soo taagteen oo nagu cusub. Shalay baanu ku aragnay mid Wajaale. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa qarannimada xooggan ee muujiseen. Mid laydin abagaa la gudi kara maaha oo dadka intaa leh ee sheekh leh, ee karaamo leh, ee carruur leh, ee ciroole leh, ee hooye leh, ee sodoh leh, ee inabti leh, ee ilaa xalay ilaa shalay bacadkaa taagnaa ee intaa socday, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waana mahadsantihiin. Ilaahay idinka jaasiiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Allaha idin sharfo. Si wacan baa noogu soo dhoweyseen, daljacayl iyo dan baa noogu soo dhoweyseen dhammaan iyo intii la socotay.
Oo intooda badani hebellaa inta aan wareegay la wareegayay, xildhibaan leh oo mas-uuliyiin hore kam aha oo xildhibaan hore dalka soo qabtay oo dumar leh. Somaliland waa midaysan tahay. Waxa ka dhex mudmoodaya wax yar walaaca gelina dhallinyarada. Waxaa kaloo leeyahay iminka haatan aniga da'daydii dee xilka nagala wareega oo dhowr iyo 40 sano baan soo hortaagnay, rag baa tihiine, waana ixtiraamteen, intaana waa tanaasulayseen. Markaa waxaan u sheegayaa ragga ila socdaya, kuwa halkan taagan ee siyaasadda usoo wada hanqal taagan yaryarow, siyaasaddu waa talo la wadaagayo. Maxaa la idhahdaa, maan rag waa mudacyo afkood, maxaar baa laga tolaa, ra'yigaagaa lagaa laguu diidayaa, mid kale kasoo horjeedaa loo dhiibayaa. Haddaydaan maxaar wada noqon, Somaliland baan la hadlayaa guud ahaan, oo marka talada isugu timaada aada mudacyo noqotaa, waa ku jabaynaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.